Bilada nabadee loo yaqaano Nobel Peace Prize-kee sanad walba dabayaaqadiisa laga bixiyo dalka Norway ayaa sanadkan 2013-ka la guddoonsiiyey hay-ad magaceeda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano OPCW, ahna hay-ad la dagaalanta hubka kimikaliska. Hay-addan ayaa jirtay in muddo 16 sannadood ah, waxaana biladan la guddoonsiiyey hogaamiyaha hay-addan oo nin Turkish oo lagu magacaabo Axmed Üzümcü.
I call upon Director General Ahmed Üzümcü, the representative of the Organization for the Prohibition of Chemical Weapons.
Axmed Osango ayaa sheegay in biladan la guddoonsiiye hay-addiisu ay tahay mid caawin iyo dhiirigelin u noqonaysa howlwadeennada hay-addan OPCW oo ka howlgala qeybo kala duwan oo dalalka caalamka. Waxa uu kaloo hogaamiyaha hay-addan uu sheegay in baabi'inta hubkan kimikaliskee wax lagu gumaado uu yahay mid hay-addiisu ay gaarsiisay xilligan, walow ay soo jirtay 16 sano oo keliya, 80% inay ka baabi'iso dalal caalamka ka mid ah. Waxaanay hay-addan howlwadeenadoodu haatan ay ka howlgelayaan dalka Siiriya oo la wado in laga burburiyo hubka kimikaliskee la sheegay in loo isticmaalay dad Siiriyaan oo lagu laayay. Bilada Nobel Peace Prize-ke laga bixiyo dalka Norway ayaa dhowrkii sano ugu dambeysay ahayd mid muran uu ka taagnaa habka guddiga bileed bixinta Nobel Committeegu ay u gartaan cidda la guddoonsiinayo, balse hay-addan la guddoonsiiyey bilada sanadkan ay tahay mid aan marna aan muran ka iman. Waxaanay bilada Nobel Peace Prize-ka ee sanadkan 2013-ku ay kusoo beegmaysaa xilli caalamku uu xusayo geerida Nelson Mandela oo ka mid ah hogaamiyaasha caalamka kuwooda la guddoonsiiyey bilada Nobel Peace Prize-ka muddo haatan laga joogo 20 sano. Xasan Rasta, SNTV, Norway.